Talada ra'iisul wasaaraha hore Rooble qaata, taladaas hadda ka hor madaxweyne Farmaajo ka diiday inuu ku hungoobay. Adinka markaa ku hungoobino, taladaas qaata, waa talo lagu soo caanamaalay oo miro dhal noqotay.
Kan muwaadinka ama xil ha hay ama xil yuusan haynin, ama hore u soo mar ama yuusan soo marin, inay yacnaa mudnaan gooni la siiyo, safarkiisa iska waxaysto, ha iska safro, in yacnaha lagu xadgudbinaan qabaa.
Baraha bulshada 12kii saac ee u dambeeyey waxaa haystay hadal uu sheegay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo ahaa in dalkani keliya ay ka dhici karto doorasho raalli laga wada yahay, isagoona sheegay in Farmaajo waxa uu ka diiday uusan ka yeeleenin Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho siday u arkaan hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble?
Rooble waa ogtahay xilligii Farmaajo, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isku dayey inuu extension ama 2 sano uu ku darsado. Dadkii raggii ka diiday oo yidhi dalkan doorashuu galayaa, waqtigii adiga aa laheed wuu kaa dhammaaday, mandatekaaga wuu dhammaaday, joog, waddanku waa inuu doorasho aadaa, ninkii yidhi asagoo ahaa dalkana badbaadiyey, iyadoo xataa badbaado qaran iyo sheeko bilaabatay oo waddanku halis oo u galay in dagaal uu ka dhaco, yacni madaxa la isgeliyo. Marka hadda hadduu hadalkaas yidhi waa hadal saxa, wuu ku saxan yahay. Shalana xaquu ku taagnaa, maantana xaquu ku taagan yahay. Marka waxaan leeyahay hadalka ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble waa hadal sax ah. Madaxweyne Xasanna waxaan leeyahay taladaas qaado oo dalka ha gelinin qalalaasyaha hadda ka hor laga badbaadiyo. Waa runtaa oo hadda ma ahan ra'iisul wasaare, ma ahan oo xil hadda ma hayo, laakiin waa ra'iisul wasaare dalka soo maray. Waa nin yacni horta weli hadda lagama hor dhici karo madaxweyne Xasan mandatekiisa ma dhammaanin oo lama dhihi karo doorasho ma qabanayo iyo waa qabanaya lama dhihi karo, laakiin waa hadal oo daras ah oo hordhaca, waana hadal yacni mudan in hadda xilligan lagu soo aadiyo. Marka waxaan leeyahay madaxda hadda joogto oo talada hayso, talada ra'iisul wasaaraha hore Rooble qaata, taladaas hadda ka hor madaxweyne Farmaajo ka diiday inuu ku hungoobay. Adinka markaa ku hungoobino, taladaas qaata, waa talo lagu soo caanamaalay oo miro dhal noqotay.
Wallaahi Rooble horta ninkii maalinkii waagii Farmaajo moodi kordhinta uu samaystay gadaal aan u laaban gaarnay, ninka xoogaa arrintii nabadoon ka noqda oo badbaadiyey waan dhihi karnaa. Haddee ninka asaga maanta si qurxoon loola dhaqmin, kolley waa maaragtay waa arrin laftirkeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mucaaradka isku sii badiyo maaha. Mucaaradka ol waa yaraayeen hadda, laakiin asaga isku sii fogey. Soomaalida waxay kuma mahdaa, Soomaalida waxay ku mahdaa geela ragaadka asaga isku sii fogey. Macnaha geela ninka dhaqdaa yaqaanay, hasha markay qodaxda duusho dhulkay kusii dhufanaysa hasha. Marka madaxweynaha waxaa waaye mucaaradka dadka asaga isku sii badinaya. Iyo horta caqabadda jirta waxaa waaye annaga maalin kasta nin uqdudaysan ayaa kursi noo fuulo. Maalin kasta madaxweyne waxaa noo nin xanuunsan oo uqdudaysan. Shalay Farmaajo markuu waa madaxweynaha, ninka hadda talada haya eelaboorka loo diidi jiray, safarka waa loo diidi jiray. Asagana maanta sidii shalay ninkii sidii la yeelaayay ayuu dadka yeelayaa. Ma fiicna saas. Hadda nimanka maanta ama Sheekh Shariif ha ahaado ama Cabdi Rooble ahaade oo saas loola dhaqmaayo, berri hadday talada qabtaan ayagana waa niman xanuunsan, tabtoo kale dhow samaynayaan. Maalin kasta nin uqdudaysan madaxweyne noo noqonayo. Marka dowladda waxaa fiican qofkan muwaadinka ama xil ha hay ama xil yuusan haynin, ama hore u soo mar ama yuusan soo marin, inay yacnaa mudnaan gooni la siiyo, safarkiisa iska waxaysto, ha iska safro, in yacnaha lagu xadgudbinaan qabaa. Wallaahi Rooble horta ninkii maalinkii waagii Farmaajo moodi kordhinta uu samaystay gadaal aan u laaban gaarnay, ninka xoogaa arrintii nabadoon ka noqda oo badbaadiyey waan dhihi karnaa. Haddee ninka asaga maanta si qurxoon loola dhaqmin, kolley waa maaragtay waa arrin laftirkeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mucaaradka isku sii badiyo maaha. Mucaaradka ol waa yaraayeen hadda, laakiin asaga isku sii fogey. Soomaalida waxay kuma mahdaa, Soomaalida waxay ku mahdaa geela ragaadka asaga isku sii fogey. Macnaha geela ninka dhaqdaa yaqaanay, hasha markay qodaxda duusho dhulkay kusii dhufanaysa hasha. Marka madaxweynaha waxaa waaye mucaaradka dadka asaga isku sii badinaya. Marka ninkaas camal ma fiicnayn in yacnaha saas loola dhaqmo. Haddana dowladda waxaan u sheegay inay raaligelin ka bixiso ninkaas, si qurux badan loola dhaqma. Haddii kale baxbuu sii abaabulaya asagana. Kulley Rooble hadda waa nin mar ra'iisul wasaare wax dhan wax yar oo sanado kooban oo noqday, nina hore u naqaana maaha. Nasiibkiisuu qabaa kulley hadda waa la doorana ma dhihi karna, waa kulley calafkiisu ka cunaya.
Aad iyo aad.
Haa.
Ra'iisul wasaarihii hore xilliga Farmaajo oo dhahaya lama ogolo. Ninka xoogaa bariis isku haystaa saaxiibo oo hadli karaa, laakiin anaga xoogaa niyo waa dhibaata noo tahay. Ninka xilka hay wuxuu rabaa loo sameeyo, macnaha nin walba soo rabaa loo yeelo, ma fahanti? Wax loo baahan yahay maaha Ilaah ka cabsi loo hadlo, wax loo baahan yahay maaha. Waa wallahi xaalad waa waddanka waxa ka jira ogtahay. Anagana sidaa ku shaqeyn Ilaahay xaaladdeena ka warhayo oo wallahi hadda saacana kula hadlaa $8 lacag ka hayo wallahi waqti hadda la maraya 8 saac waa ogtahay. Ninka Ilaahay laga cabso saaxiib, siyaasiyiintiina xoogaa waxaa dhamaysaysaa jawaab ku buuxsada waxa aragtay sameeye, laakiin xoogaa noo naxariista shacabka. Haa, anaga noo dhimri ani Xasan Sheekh Maxamuud ku kalsoonahay, qof iyo cod in la aadaa iska jeclaa lahay. Xoogaa nin walba waa waqtigiisa isku hadla soo maahan.
Tookada asaa loo daa xoogaa beryahan amniga aad amniga maasha Allah wallahi ciidanka amniga maasha Allah khaasatan nabad sugidda.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.